Weerar halisa oo laga fuliyey warshad muhiim u ahayd ciidamada Ruushka ayaa muuqaaladeeda iyo sawirro aada u baaxsan lagu baahiyey baraha social mediaha. Ruushka ayaa u muuqda mid wajahaya weeraro isu soo tarayo oo markaasi ka dhacaya gudaha dalkiisa, kuwaasoo ka dhan ah kaabayaasha ciidamada iyo kaydka shidaalka buuxa iyo meelo kale oo dagaalka Ukraine dartiisa soo shabahaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa lagu qaaday warshada sancaysa kiimikada iyo walxaha qarxa oo ku taala Desnik, taasoo uu dab ku baabi'iyey gebi ahaantiiba, balse aan ilaa hadda la xaqiijin sababta keentay dabka kan. Warshadan ayaa sidoo kale samaysa hubka kiimikada ah, iyadoo inta badan ay basbeeshay maadaama ay ka buuxeen walxaha dabka caawinaya. Waxaa dabkan markaasi dadka dabkan ku dhintay lagu sheegay inay yihiin tiro gaadhaya saddex qofood. Khasaarahan ayaa kii ugu darnaa ee soo wajaha waddanka Ruushka. Muuqaalo kale oo soo baxaya waxa ay muujinayaan in qaraxyo macmala lagu weeraray xafiiska diiwaangelinta ciidamada Ruushka, xilli uu sheegayo in Vladimir Putin uu ku dhawaaqi karo dagaal furan oo ka dhan ah Ukraine 9-ka Maay sanadkan 2022-ka, oo ay 3 maalmood ka harsan tahay, kaasoo ku tilmaamay weerarka Ukraine. Dabkan isdaba joogga ah ayaa waxaa la sheegay sidoo kalena inay qaar badan ay ku dhinteen, ilaa iyo dad gaadhaya 22 qof. Macadka cilmi baadhista iyo nashqadaha gantaalaha ee wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka iyo mid kale oo saddex kale oo lagu dilay warshadda samaysa walxaha qarxa, taasoo ah khasaarihii ugu badnaa ee soo wajaha dalka Ruushka. Sidoo kalena waxaa la arkayaa inay suurtagal tahay in saraakiisha Ruushku ay qarinayaan in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay. Mahadsanidin.